Kuma noole eh. Youtuber baan waxaan ka dhigaynaa wax sareeya, youtuber ya dadka ka ugu liitaa ya oo khamriga iyo balaayo isku daldalayo, markuu doono intuu soo sharaabo soo cabayo dhehaya xaramka Ilaahay abuuro, xaramka Ilaahay sameeyey, gerawaan ka jeclaa garawa waaba lagugu cayrsaday sooma. Ila nafsigu inuusan baabi'in baan idiin sheegaya, nafsigu inuusan baabi'in baan idiin sheegaya. Ya haddaba la fiirso, nafsigu inuusan baabi'in baan idiin sheegaya. Soo Ilaahay wax kasta kama warqabo? Ilaahay wax kasta soo kama warqabo? Meeshuu laa xaramkan ka jecelahay xaramka, bal hadda u fiirso, meeshuu laa xaramkan ka jecelahay baa shalay lagu cayrsaday. Haddaba lu fiirso, meeshuu laa xaramka Ilaahay samaystaan ka jecelahay ayaa shalay lagu cayrsaday. Ilaahayow ragga hambalyaan u diraya. Wuxuu yidhi England nimankan laga soo carbiyey ceelka Faransiiska, England isku qarxi qayb baa dhehaya, ma ogtay? Haddaadan qabiil ka sheekeeya qalas bay dhehaysaa, qurun fowqa alqurun. Ya naftaada kama warhaysaa, maxaa badaa ku geliyey? Hadday daawan kartay daawadii kale iska bax. U fiirso, inan yar baa dufaacaysaa oo aan naftaada ogeyn oo aakhiro Ilaahay kaa dhicin karin, oo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam yani aflagaadeeyey. Xawdka Nebi Maxamed dadka qadamiyuu kaa waraabinaya. Nebiga iyo Ayub waa laba nin ilmaada. Gaal baa tahay aan laga gaalsanayn, baloog qaado, kaafir yaho aan laga kaafir. Waxaasoo meedhan baa jooga, ma ogtahay? Waxaasoo meedhan baa jooga oo aaminsan Nebi Moxamed caleyhi salaatu salaam. Xataa laba nin bay ku tilmaamayaan. War Nebi Moxamed sidee ugu tilmaami kartaa? See u yasi kartaa Nebi Moxamed? Markaad soo qaadayso Nebi Moxamed caleyhi salatu salaam, afkaagu sharaf sharaf, si sharaf le, cizo le, gobonimo le u hadal. Dheh xabiibullah, dheh Muxamed baa iskale, Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Ha afkaaga salligu ha karo. Kuwa dheh miyaad ka xigtaa Nebi Maxamed? Haa, waan ka xigaa, waan ka xigaa. Sababtan uga xigayo, nin Nebi Muxamed aflagaadeeya nin jecel ma isku mid baa? Nin Nebi Muxamed jecel iyo nin caynaya ma isku mid baa? Adaa ka xiga, inagoo dhan baa ka xignaa. Anigu nin kastoo Nebi Maxamed caya waa ka xigaa. Hadda warkaa ma fahamteen? Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, calayhi afdalu salaatu wasalaam, ammaantan ammaanaya anigay sharaf ii tahay, anay sharaf ii tahay, anay sharaf ii tahay, anay afkayga udug iyo caraf u tahay. Ya anaa ku badbaadaya, waa naftayda. Marka waan ka xigaa. Ha idhihin miyaad ka xigtaa? Waan ka xigaa, waan ka xigaa, waan ka xigaa. Duubta intaa anaa kaa xiga. Waxaan uga xigaa anigu nebigayga ma aflagaadeeyo calayhi salaatu wasalaam, ma dayicin sunnadiisa, waan jecelahay, ma dayicin, waan ku faanayaa. Ina almuxiba liman yuxibu mudiicu. Niniba ninkuu jecel yahay buu adeecaa. Nebi Muxamed ninka jecel calayhi salaatu wasalaam ma caayo. Nebi Muxamed ninka jecel ma caayo. War ma tahay mise ma aha? Ma tahay mise ma aha? Ii jawaaba. Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam nin jecel miyuu caayaa? Ma caayo. Fariin baan u diraya adeer, haddaan aamusayo kii la dhashay in adeerkay ahaa Buuhooda ku aflagaadeeyay baan ka banaan baxayay oon maalin dhan gaadhi ku wareejinayay. Inan yaroo xuno England laga soo carbiyey ya iyo ceelka Faransiiska, cindigay kufaariya ka yihin colan la dhaaday, cishqigay galbeedka u hayaan ciid ka farawey, waana wada cunsuri diintii ee bacaasiyey. Caamada iyo haweenkay siraan ama caruuraha, caalamul islaam oo dhan bay cireer la joogaan. Mana jira cabqari dhaadan iyo caaqil iinugi. Jahanamo cisyaan baa ku riday cariya qoortaag, kibirka iyo caqoonli'ida waa lagu cadaabmaa. Inaan eebbahay caasidayn geli calooshaada, inaan eebbahay caasidayn geli calooshaada. Ya u sheega, rag badan baa ku jabay. Cutba ibnu Abilahab baa nebiga intuu yimi ku yidhi yaa rasuul Allah, ya uma danaa fatadallaa baan ku gaaloobay, adigana gabadhaadii waan furay, adigana tfo baan kugu yidhi. Adduunyadu ku googay, adduunyadu ku luufluufay oo bahalla ku cunay. Allaahuma sallid kalban min kilaabika buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Habaarkaasaa ahaaday qof kastoo Nebi Maxamed aflagaadeeya. Ma sharaf bay leeyihiin? Geesdiir baa maanta yaa ammaanaysaan, geesdiir ba sharaf buu leeyahay. Khamriga intuu dabada iskaga shubuu Nebi Maxamed kusoo kala jeestaa. Aniga qof kastoo aan Nebi Maxamed aflagaadeyn iga nabadgelayaa.
Imisa xunxun baa aaladan ku jira? Daahir Colosow baa ku jira, waxaan xunay qabiilkii dumarka caaya, Shiine Culey baa ku jira, qurunkan oo dhan baa ku jira. Way iga nabadgalaan, ma soo qaadqaato, way iga nabadgelayaan, ya way iga nabadgelayaan. Laakiin markay Nebi Maxamed caayaan, kan iyo Baabullaahi iyo Haykal iyo qurun oo dhan iga nabadgeli maayo, qurun oo dhan iga nabadgeli maayo. Agtayda sharaf, agtayda sharaf kama laha, agtayda sharaf kama laha, cizo kama laha, gobonnimo kama laha. Kufaar weeye. Nin kastoo Nebi Moxamed calayhi salaatu salaam aflagaadeeya waa gaal weeye. Hadduu ka islaamo, eeg, toobadiisu waa maxay? Waa inuu ashahaato, ha caddeeyo, calan ha u ashahaato, deedna xadka in laga fuliyo ha ogolaado. Nebi Maxamed ninka caaya waa dil weeya. Barya baryaad barateen. War nabigiina calayhi salatu salam weli iyadoo loo mudaharaadaya maad aragteen? Buuhoodaa lagu caya, buuhooda way daawanayaan culummada qaaran diidanahoo, ragan diidanoo doora baa jira, ragan diidanoo doora baa jira. Haddii aydan dagaalami karin ama saduule, fulaynimadu diin maaha iyo shay daliil gala. Idinkoo kaalintiini dayacay ha u kitaabday. Buuhoodle way shaahayeen wadaadadii garhka dhudhubnaaye wahaabiye ahaa. Kuwii kale subaga ka cuni jiray hilibka maalinta bisha mawliidka ku cuni jirayna waa fadhiyeen. Tujaaroo dhan waa fadhiyeen. Aniga ardadeeda keliya iyo dumar baa ka mudaharaadaynay iyo in yaroo raga. Qof kaloo wax ka yiri ma jiro. Waxaan xataa ka kacay masaajidadaan ka kacay, qayb baa telefoonka layga dansaday jadiidiyo. Qayb baan markaan kacay baa mid baa anoo wada bibi, waryahay niyo Buuhooda dee ilmaadeeradaayoo reer Hagara baa ku caaye eh ku dar. Saan ku yidhi, war ninkan anigu ilmaadeer baanan garanaynin, walaa aab baanan garanaynin. Laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir yuwaaduuna man xaada Allaha warasuulahu walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaan. Aniga maxaa iga galay? Aniga qofna weji kama lihi. Marka kuwii Buuhooda joogay way iska shaahayeen. Wallaahi billahi tallahi, jacaylka Nebi Maxamed inuu ka caanba ku jiro. Nebi Moxamed calayhi salatu salaam maanta nin difaacaya waa yar yahay, laakiin haddaan maanta idhaahdo maalin dhow sida loo soo dhaweynaya qabiil, sida loo soo dhaweynayay, hadda cidima soo kicin. Habe aroortii intaan lasii telefoon qaatay, war soo kaca, war nabigeena calayhi salatu salaam aan difaacno, war aynu muujinaynaynu ka xunnahay, war haddaydan waxba ka qaban karin, war hooy dadka kicitaankoodu wax badan buu taraa, war maankeenna aan ka diidno, war maskaxdeenna aan ka diidno. Gabdho yaryar baa ka ooyayey, Ilaahay baan ku dhaartay, waan garanaya. Gabdho yar baa muxaadarada ay qabteen garoonka markay ka hadlayeen iluntu saa uga burqanaysa. Kuwana ciyaar bayba ka dhigan waxay dadkan isku yimiday. Marka dadku qabiilka yaqaanaan, dadku qabiilka yaqaanaan, qabiilka yaqaanaan. Inankan maxaa reerkaygu ku wataa? Anaa idiin sheegaya. Dhulbahanta ninkan muxuu ku wataa? Maxaa loo leeyahay Buuhoodaa lagu soo dhaweynaya? Maxay u jecel yihiin dadka kale u aflagaadeen, u caynayaan haddii laga soo horjeesta Geesdiir? Waxay u rabaan 6 bilood iyo 8 bilood buu difaacayayo, been iyo balaayo iyo brobagadiyo cay iyo aflagaadaba isku daray. Qayb marna dumarkeena cayay, marna dumar muslimaad kala cayay. Waa intaa wey waxa lagu wataa. Anaga Nebi Maxamed hadduu cay waxba nagama gelin, diin hadduu cay waxba nagama gelin. Annagay naga galeen marka, annagay naga galeen, annagay naga galeen. Allaahuma fashhad, allaahuma hal ballaqtu. Waxaan eegayaa inaad ajiibtaan. Ilaahayow, Ilaahayow, anigu raalli kama ihi. Ilaahow raalli kama ihi, Ilaahow raalli kama nihin oo ma rabno, ma jeclin. Ilaahow meesha gaariga ula saaraya Allah ku rido, Allah ku qallibo, Allahna hanaga sharkiisa anaga nooma soo gudbiyo. Laakiin rag bay iska arkayaan hadday yimaadaan meeshan. Adeer, Daraawiish baa degta oo looma baahna nacnac, looma baahna. Nina weji kama lihi. Muuqaalkayga waad duuban kartaa, waadna duuban yahay. Nina weji kama lihi, nina anigu weji kama lihi. Nebi Moxamed calayhi salatu salaam nin caayay islaamka dhexdiisa nolol kuma maro. Warka ma fahamteen? Warka ma fahamteen? Marka yacni muxuu faa'iideynaya? Hal su-aal baan toddobadiina boqol idin weydiinayaa, hal su-aal kale idin weydiinayaa. Muxuu ii faa'iideynayaa markuu yimaado? Ma maal buu wadaa? Ma xooluu wadaa? Ma sharaf iyo ciziyo gobonimuu wadaa? Bal soo dhawaadoo bacadkaba u aado oo bacadka u fuushe eh. War ruuxaydan ajarna ka heleen aakhiriya adduun midna faa'iidayda ku jirin, maxayna daba dhigay? War maxaa ku fashaa? War gidigiinba war mahooley meedhan baa tihiin ya. War maxaa ku fashaa? Maxaa waxaan dantiina ahayn idin geliyey? Maxaa waxaan dantiina ahayn idin geliyey? War maxayna baabiiyey? Ma barankii bayn ku nool nahay? Ma nolol waxaynu ku noolnahay expire oo dhacday? Miyaynan caalamka dad ka jira ahayn? Miyaynan dad wax diidi kara ahayn? Horta wax ma diidi karnaa? Horta haya maya, wax ma diidi kartaa?
Qab ma leedihiin oo halkaa ma ka hadli kartaan? Ya mise qabiilka unbaad uga hadashaan? Geesiyiin fulaya baa tihiin. Ya geesiyiin fulayaa baa tihiin, soo ma aha? Geesiyiin fulayaa baa tihiin. Yacni geesi waxaa u tihiin qabaa'ilada, fulay waxaa u tihiin kufaarta. Ah, soo ma aha? Soo ma aha? Allaahuma fashal. Inankaa yaraa geestiir beri baa waxaa layidhi, beri baa waxaa layidhi inaysan daahirin, yani igada ma mahmaahi kale waad duubanaysaa, igada ma mahmaahi kale. Marka yaa Rasuul Allah, cudran waa kuu cudur daaranaynaa. 700 ee ku jirta intii cudur daaranaysana iyaga u taal.